Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Tabane Axmed Maxamed, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ciidan ayaa booqday furmaha dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Jenaraal Biixi iyo mas'uuliyiintii la socotay ayaa dhiirigelin u sameeyey ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka wada gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaana digniin adag u diray shakhsiyaad xagaldaacin ku haya howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda.
Dadka borobagandada iyo sheekada ujeedda xuntaa la dhex taagan ciidanka. Anugu hadda hebel ma lihi, laakiin wallaahi billaahi tallaahi waa aniga dhaartay inaanan u sabrayn, inaanan mar dambe ugu sabrayn. Aa igu wallaahiya oo igu bilaahiya igu tallaahi. Biayi sabab adduunka naf iyo maal baa u qaalisan, soo ma? Labadaba way galeen meeshan, soo ma? Wiilal gedgaduudan baan sida xaskushii gudadgelina, soomahay? Yaa kuwaanu naftisay u noolaayeen horu laanaa, soo ma? Hadda cid kasta oo in cadowga lala dagaalamo, cid kasta oo cadowga in lala dagaalamo ka hor timaadda, maxaan u aqoonsannahay? Al-Shabaabaan u aqoonsannahay. Ha laga daayo istubidnimada iyo istustuska iyo ujeeddada xunta oo qarmoonka ha laga daayo.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ku ammaanay ciidanka dib u xoreynta iyo ciidanka qalabka sida ee howlgalka ay wadaan. Taliyaha ayaana xusay in dagaalka xoreynta ee Hiiraan ay wadaan tusaale u tahay Soomaaliya oo dhan.
Anuu xawaadlaanahay, nin kastoo joogana waaya. Ummadda Soomaaliyeed maanta mustawaad ka joogtaan. Facebookgaana waxaan ka fiirsaday gabar Gaalkacyo joogta oo weliba dhinaca reer Puntland oo dhaanto tirinaysa. Waxay leedahay: "Naagtii xila rabtay Xawaadle aad." Ninkaana tus naagtii xila rabtay, rag xiniinyala rabtay, uunsaas Xawaadle aad. Laakiin maanta maxaan maraynaa? Waxaan rabaa inaan maanta isdhaarsanno. Habeenkii aad Ceel Qooxlo joogteen 12-kii habeenkii ma seexan. 12-kii habeenkii diyaarad baa idin kor taagnayn. Ma idin kor taagnayn mise idinma kor taagnayn? 12-kii habeenkii maana seexan. Waad guulaysateen. 71 dhaawac ah Aadan Yabaa la geeyo. 71 oo xaqiiqo ah oo dhaawac ahoo dhaawac halisa u badan baa Aadan Yabaa la geeye.
28 goday qodeen oo min 10 qof loogu talagalay.
Geerida la xisaabiyey waxaa weeye 70 ilaa 100 inta u dhaxaysa. Shabaab nin iga badiyaa raggaan waa yaqaanaa. Shabaab goob kama baxa uusan ku jabin. Shabaab waad jabiseen, waadna ka adkaateen ilaa meesha la yidhaahdo meeshii ka korraysay bacda ka korraysay oo xaale Laasqurun, ilaa intaasaad soo cayrsanayseen. Wallaahi haddana waa ku filana. Magac baad maanta inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh tagay UN-ka yaa dagaalka Hiiraan miiska la saara oo laga hadlay oo adduunka oo dhan loo hambaliyeeyey Hiiraan dagaalka aad ka socda iyo biladda maanta reer Hiiraan ka qaateen. War biladdii xaggee dhignaa? Ma cunnaa? Ma dib baan u cunnaa biladdii?
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.